Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xalay saqdii dhexe xarunta baarlamaanka ee dowladda Puntland oo aanu goor dhaweyto tagnay waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata dowladda, iyagoo oo halkaasi ay ku shaqayn doonaan. Goor dhaweytana ay gudaha u galeen guddiga khilaafaadka golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay halkaasi ku shaqayn doonaan. Maalinimadii shalay waxaa xarunta tegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, isagoo halkaasi kula shiray gudoomiyaha baarlamaanka. Tan ayaana noqonaysa in dowladdu haatan ku gelisay xarunta golaha wakiilada dowladda Puntland guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaas oo ku shaqayn doona wixii ka dambeeya. Saaka xilligii hore halkaasu tagnayna waxaanu arkaynay in halkaasi ay joogeen ciidamo ka amar qaatay dowladda, islamarkaana ay halkaasi geliyeen guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland. Lama oga in gudoomiyaha baarlamaanka dhankiisa kale uu halkaasi soo geli doono, islamarkaana uu weerar kusoo qaadi doono ciidamada halkaasi haatan haysta. Wixii warar oo kasoo kordha kala socda telefishinka Raadiyaha Dalsan. Anigu waxaan ahay Xaaji Ciise Barre, waxaana ka soo warramaya magaalada Garowe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.